Fikradda maamul raadinta ee Khaatumo waxa ay markii ugu horreysay la maqlay sanadkii 2009-kii, laakiin duruufo badan oo jiray waxaa si rasmi ah rabitaankaasi dadka deegaanka loo shaaciyey sanadkii 2012-kii. Balse mar kale waxaa markaa mashruucani uu noqday mid madaxa kor u soo qaada, maadaama Somaliland iyo Puntland ay goor kasta ay diidanayeen in maamul uu dhexdooda ka abuurmo. Labadaasi culays ee maamulada Puntland iyo Somaliland waxaa u dheeraa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan mudnaan gaar ah siinin codka dadka deegaankaasi. Taasina waxa ay salka ku haysay laba arrin midood. Kow, dowladda dhexe ma doonaynin inay fogeyso wadahadallada kala dhexeeyay Somaliland, sidaasi darteed wax walba oo sii fogeyn karaayay waa ay ka dheeraanaysay. Laba, dhanka kale, dowladda dhexe marna kumay dhicin inay si buuxda ay ugu hortimaado doonista Puntland oo isu arkaysa qiblada siyaasadeed ee dalka, iyada oo laga tusaale qaadan karo shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2. Madaxweyne Farmaajo oo la weydiiyey kiiska gobollada Sanaag iyo Sool ayaa sheegay in ay adag tahay weydiintaasi, isaga oo ka gaabsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa. Laakiin sanadkii 2023-kii Laascaanood waxaa ka abuurmay colaad wax walba oo hore ka dhigtay mid isbeddesho. Waxaa qarxay dagaal adag oo u dhexeeyey reeraha Laascaanood dega iyo Somaliland, waxaana ka dhashay khasaaro dhan kasta leh, taasi oo keentay in ugu dambeyn laga adkaado Somaliland isagana baxdo dhulka dadka reer Laascaanood. Somaliland iyada oo Laascaanood dagaal ka wado ayaa waxa ay dhanka kale 1-dii Janaayo ee 2024-kii qaaday tallaabo hor leh, taasi oo wax ka beddeshay mowqifka dowladda dhexe. Waxa uu madaxweynihii wakhtigaasi ee Somaliland Muuse Biixi uu heshiis afgarad ahi la saxiixday Itoobiya si ay Itoobiya u gaarto badda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo gobollada Geeska Afrika geliyey xasilooni la'aan siyaasadeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku qasbanaatay inay si degdeg ah u taageerto reer Laascaanood. Waxa ay taasi soo dedejisay inay ku adkaadaan dagaalka, waxa ayna dowladda dhexe furtay malaf cusub oo loogu dhisayo maamul cusub si cadaadis siyaasadeed loo saaro Somaliland, isla markaana loo kala dhantaalo mashruuca gooni ugoosadka ah. Guusha reer Laascaanood waxa ay dhalisay inay si degdeg ah u dhistaan baarlamaan ku meel gaar ah, ayna la doortay hogaamiye siyaasadeed si ay u noqdaan maamul dhammaystiran. Dad badan ayaa sheega in ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab aad u neceb yihiin Sablaale oo ah halkii lagu dilay hogaamiyihii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halka madaxda dowladduna aysan jecleen tegista Laascaanood maadaama lagu dilay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin markan Laascaanood waxaa bishii Abriil ee sanadkii 2024-kii gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqonaya mas'uulkii koowaad ee heer federaal ah oo taga Laascaanood kadib dowladdii kacaanka. Si walba ha noqotee, ra'iisul wasaaraha ayaa Laascaanood kaga dhawaaqay aqoonsiga maamulka SSC. Aqoonsigan ayaa ku soo beegmay kaliya 3 bil uun kadib markii Somaliland ay u dhaqaaqday inay u dhaqanto sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaana maamulka SSC uu ku meelgaarnimadii muddadaasi ku jiray kaga baxay sidaas, kadibna waxa uu si fudud ku helay aqoonsi dhammaystiran oo dowladdu u oggolaanaya dhammaystirka dhismaha maamulka, iyadoo ugu dambayntiina loo bixiyey magaca Waqooyi Bari. Madaxtooyada Soomaaliya malafka dhisidda maamulka Waqooyi Bari uma aysan adeegsan cadaadis siyaasadeed ee Somaliland, ee sidoo kale waxay u adeegsatay inay ka hortagto damaca Deni ee ah faragelinta doorashada madaxweynaha ee soo socota, maadaama uu Deni qorsheynayo inuu mar kale uu noqdo musharax madaxweyne. Waxay Laascaanood kulmisay saddex xagalka kale ah Puntland, Somaliland iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo mid kasta ayaa damac gaar ah uu jahaynayo. Laakiin Laascaanood waxa ay dan siyaasadeed iyo mid mustaqbaleedba ka dhex aragtay dowladda dhexe. Waxaanay tani keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisidda maamulkani uu ka helo dhibco siyaasadeed, isla markaana uu fashiliyey Puntland iyo Somaliland.